Guddida dibudhiska madaarka Burco ayaa qadar lacageed oo dhan $14,000 ka guddoomay jaaliyadda reer Cardiff ee dalka Ingiriiska, kuwaasoo kaga qayb qaadanaya dibudhiska madaarka Burco. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, ayaa hambalyo iyo mahadnaqba u diray jaaliyadda reer Cardiff.
Magaalada Cardiff waxay nagu soo deeqday $14,000 ayay nagu soo deeqday. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Sidii raggii horeba sheegana, Ilahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay maaragtay maxay tahay ka abaalmariyo. Waxaa la diyaarinayaa hadda oo runwayga hawsha lagu wado kamida sidii looga dhigi lahaa runwayga mid diyaaraduhu summerkan hadda la joogo ay kusoo degi karaan.
Xubno iyaguna ka mida guddida madaarka Burco ay ka mid ahaayeen Yaasiin Megas, Maxamed Axmed Yaasiin iyo Injineer Faarax Xuseen ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqda qadarkan lacagta ee ka soo gaadhay jaaliyadda reer Cardiff, iyagoona ugu baaqay bulshada kale ee Somaliland inay ka qayb qaataan dibudhiska madaarka Burco.
In aanu u mahadnaqno adduun lacageed oo naga soo gaadhay dalka UK, jaaliyadaha ku nool, khaas ahaan qolada reer Cardiff.
Waxaynu ku heshiisnahay gudo iyo dibadba iyo dowladba dalkeenna inaynu inagu dhisanno, aynaan cid kale gacmaha hoos dhigan. Dowladduna waxba gacantay ku haysaa runtii, hadday waddada tahay, hadday madaarka tahay, runtii gacantay ku haysaa.
Reer Cardiff maanta munaasabaddan reer Cardiff baa iskale. Aniguna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro qof kasta oo ka qayb qaatay ee dalkiinni iyo dadkiinni wax caawiseen.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi oo ka wakiila jaaliyadda reer Cardiff ayaa isaguna tilmaamay in reer Cardiff xilligan ay u diyaar u yihiin dibudhiska dalka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.